Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan munaasabad lagu soo dhoweynayay hanashadii koobka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo ay dhowaan ku guulaysatay degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabad lagu soo dhoweynayay koobkii degmada Xamarweyne ay ku guulaysatay waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Xamarweyne, bahda isboortiska, fanaaniin iyo qaybaha bulshada, iyadoona madasha ay hayse ka qaadeen fanaaniin ka qayb galay munaasabadii lagu soo dhoweynayay koobkii ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo ay sanadkan ku guulaysatay degmada Xamarweyne.
Kubadda dhexda dhiga, iskuna dhiiba. Kubadda dhexda dhiga, iskuna dhiiba. Kubadda dhexda dhiga, iskuna dhiiba. Cayaar dhadhan fiican aad soo bandhigteen, bulshada dhaayahoodaad bas ku soo jiidateen. Dhaartiina waa nii dhawoode, dhaartiina waa nii dhawoode, dhaartiina waa nii dhawoode, dhaartiina waa nii dhawoode. Dheesha dheel, dhulkuna isku yeel, cayaar lala dhaco, daawatada dhammaantood u soo dhadhamayso. Dhaxal reeb adheel, kubadda dhexda ka xaji, geesaha ka dhis, difaacana ku dhaaf, xeel dhammaystiran iyo xowli dheer, tuuneed ka dhig, dhac u sii, dhac dhac u sii, kubadda shabaqa ku dhaji.
Maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Xamarweyne, bahda isboortiska iyo qeybaha bulshada ayaa khudbado ay ku soo dhaweynayaan koobkii tartanka ciyaaraha kubadda degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku guuleysatay sanadkani degmada Xamarweyne ka jeediyey halkaasi.
Bacdisalaam, maanta maalmihii siyaasadda ma aha, maanta waa maalin sportis. Warkeena kusoo kooban keliya waxaan rabnaa maanta sports oo keliya. Degmada Xamarweyne, gaar ahaan tiimka sports ku ciyaaraya, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dhahayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aaminsanahay guddoomiyaha saaxiibkay Cabdiqaadir inuu guul weyn xaqiiqdii soo hooyey oo ah taariikh ay noqotay in degmada Xamarweyne ay ku guulaysato 17-ka degmo ee guud ahaan kubadda cagta laga ciyaarayay in sanadkan gacanta ay ku dhigeen. Badan ay soo qabteen, waana ka dareemi kara xaqiiqdii dadaalkooda iyo juhdigooda. Waxaan xasuustaa ciyaaryahan oo ka dhaawacmay, ciyaaryahankii lugta ka dhaawacan oo xirxiran oo ciyaaraya isbartiibada mar kale wuu ku mahadsan ciyaaryahankaas, gaar ahaan mar labaad mar saddexaad. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne xaqiiqdii waqti badan iyo juhdi badan iyo karaan badan ayuu gelshay, waana daraasana habeenkii waa soo wici jirnay, waxaan dhihi jirnay war beriyaa badanayo. Maalinta semifinalka aan dadka taageersan Xamarweyne ku jiray finalka, laakiin waxaa lahay waa beri. Waxaan leeyahay maadaama waa beri kulushahay ama waa beri ka badisaa, laakiin ciyaar waa caddi madow. Xaqiiqdii reer Waaberi ayagana waa mahadsan yihiin, gaar ahaan degmada Xamarweyne iyaga, maadaama dad walaalo ay wada yihiin oo labada degmo ay yihiin. Xaqiiqdii degmooyinka ay darnaa inay ii qaato ka leexo, ka leexo. Marka waxaan dhihi lahay degmooyinka taariikhda kulle ayay ku jirtaa Xamarweyne, sidii degmada Warta Nabadda ay u tahay Expo Dhigley ee taariikhda ku leeg. Degmada Xamarweyne ciyaartoy badanaa soo martay, dad badanaa soo maray. Raggaa markii saaxiibkii Cabdiqaadir oo ku maqnaay dhankaas iyo Suudaan, halkaa waxaa lagu ciyaari jiray Shantalax iyo Daablaha iyo Broniga Ciish iyo dad badanaa joogay, basket iyo dad badanaa joogay. Aadan xaqiiq u xasuustaa Makaraan iyo tiimkaasi kulli.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa microfoonka si sharaf badan mudan Cali Seeko. Magaciisa inaa ii sheegtid bilaash waa dugsiyaas dhigi jirna soo yar ilmaanka celinaya ninkaan. Marka laftiis le boodi maana waa cunug yar waaye, laftiis le iska boodi. Marka mudan Cali, soo dhawow, kelmadaha qiimaha badnaa. Cali wuxuu leeyahay abtirsiima hadday gaarto reer Xamar Weynan ah ayuu yiri, saasuu ii dhiibay hadda. Okay, soo dhawow Cali.
Waa mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii kuma talagelin inaan shirkana gadaalaan ka imid. Reer Xamarweynena waa ahay, koobkaan la soo qaadayna muddaan wax ka taageerayey, laakiin waa lagu gaaday masaaki. Waxay ahayd in hore la iigu sheegay guddoomiyahan aan u haystaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaa waa kaftankii. Guddoomiye ku-xigeenka xagga siyaasadda mudane Cali Geel, agaasimaha xiriirka gobolla degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, bahda koobka soo qaaday ee dhalinyarada Xamarweyne, fanaaniinta, baxda saxaafadda, dhammaan akhyaarta Xamarweyne iyo yaanan ilaawin barbaarta Xamarweyne, yaanan ilaawin. Intaas kadib waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo runtii kooxda kubadda cagta ee Xamarweyne doorka ay soo hooyeen lagama maaragtay dhici karo, lagamana abaalbici karo. 17 degmo oo ayaga ay ka mid yihiin ay ka soo guulaysteen 16-kii kaloo degmo. Abaalmarino kale oo runtii meesha ay ku qaateenna way jireen.
Waxaan u malaynayaa boorteerigooda inuu abaalmarin qaatay gooni ah, kabtanka kooxdana ahaa. Waxaan aad u jeclaa inaan ay garbahayga taagan yihiin haddii layga oggolaan karo kooxdii koobka soo qaaday ee Xamarweyne, haddii layga oggolaan karo garbahayga inay istaagaan oo aan maadaama aan ahay soo dhaweeya, soo dhaweeya shirka ayagaa madax ka ah maanta, soo dhaweeya. Guddoomiye Geelina aw, guddoomiye Geeli. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ku boorinaynaa oo aan ugu baaqaynaa inay ku talagalaan sanad walba waa la qaban doonaa koobka ciyaaraha koobkan lagu qaadayo ee 17-ka degmo. Maanta horyaalkii koobka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyaga haysta, iyagaana ah horyaalkii. Waxaan ku boorinaynaa, ka rajaynaynaa sanadka soo socda inay xajistaan oo aysan ka hoos bixin horyaalka ay maanta hayaan. Intaas kadib guddoomiye Geelle oo runtii aniga aan derisna nahay, saaxiibna nahay, aad iyo aad inuu ku dadaalay kooxdaana aan markhaati ka ahay. Waxaan rabaa inaan runtii u mahad celiyo maamulka gobolka. Wuu joogaa, madaxda iga sarraysa way joogtaa, iyagaa ka hadli doona wixii kaloo dhiman, laakiin annaga waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Guusha iyo koobka aad garabka ku sidaanna waa ku taageersannahay, waana idinku garab gelaynaa, waxaana rajaynaynaa inaad sidiina u haysataan. Runtii xafladdan aad qabateen oo aad dhigateenna aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Qof walba ma dhigan karo, saana isuma soo abaabuli karo. Waxay caddaynaysaa koobka waa kanaa inay runtii isla koobka kadib in la alifay heesihii halkan laga qaaday oo ay ka mid ahayd koobka waa kanaa. Waxaan u malaynaa halkan koobka kadib markii la qaaday kadib in la alifay. Marka Xamarweyne waxay caddaynaysaa xagga fanka iyo xagga ciyaarta iyo xagga abaabulka iyo Xamar marka la yidhaha inay iyadu haysato, waana markhaati aan ka nahay, waana mahadsan tihiin sida aad noo sharafteen aan idin sharfaynaa. Idinka iyo abwaankiina Maka Xaaji Banaadirba waana sharfaynaa. Haa, guddoomiyihiina Cabdiqaadir Sajin iyo Suufi Xaaji Sheegow iyo Farxiyo Banaadiri, kulligii waan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Buuxdo aan soo dhawaynaynaa guddoomiyaha degmadan Xamarweyne, mudane Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir loo qabtay oo degmada Xamarweyne in yani muddo fog aan la maqlin in degmadan ay ku soo baxdo cayaaraha kubadda cagta, laakiin ay nasiib u yeelatay sanadkan inay ku soo baxdo, ay kaalinta koowaad ka gasho 17-ka degmo. Arrintaasina waxay ku timid dadaal fara badan iyo juhdi dheeraad ah uu bixiyey maamulka degmada iyo dadka deegaanka oo ayaga laftirkooda qayb weyn ka qaatay sidii degmada ay ku soo bixi lahayd. Ugu dambaynna hadafkii laga lahaana laga gaaray oo ahayd inaan guulaysano, waana ku guulaysanay. Hadal badan iima yaalo. Waxaan aad ugu mahadcelinaa Degmooyinka qaar oo run ahaantii ka qayb qaatay guusha Xamarweyne ay ka gaartay 17-ka degmo oo ay ka mid tahay degmooyinkaasi degmada Xamar Jajab iyo degmada Shangaani. Haddaan taabto labadaas degmo, waxay aad noogu saacideen baabuurtii ay lahaayeen sidii taageerayaasha loogu daadgurayn lahaa degmada. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa sidoo kale barbaarta degmada Xamarweyne. Waxaan maqli jirnay dad dhahaya Xamarweyne barbaar male, laakiin maanta waxaan umalaynaa inaan ku qanacdeen barbaarta degmada Xamarweyne hortiina ay soo muuqdeen. Fanaaniinta degmada Xamarweyne sidoo kale aadaan ugu mahadcelinaa kaalinta mugga leh ee ka qaadatay heesaha iyo dhiirigelinta ay mar weliba la daba taagneen cayaaryahanada iyo maamulka degmada intaba. Aadaan ugu mahadcelinaa. Waxaana mikrofoonka soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee gobolka Banaadir. Ku soo dhawow.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Maantay brotokoolka o dhana la isku laaqayay, markaan waxaan rabaa inaan brotokoolka aan dhinaca kale ka soo bilaabo. Runtii waxaa dad badani oo gobolka ka tirsan waxay isweydiinaya maxay Xamarweyne u qaaday koobka. Haddaan ogaado waxay Xamarweyne koobka u qaaday, xafladdaanaan ka ogaado oo soo ka ogaado war niman kooxda Buurfuule ay la socdaan oo barbaarta Xamarweyne la socdaan oo kooxdii dhaqanku la socdaan oo aan islahaa waxay tugi doonaan sharax halkii laga rabayba shiri bayba la yimaadeen. Saddexdaa kooxood waxaase ka sii libin fiican kooxda heesta Buurfuula u tiriyay ee qaadatay ee kubadda cagta ee loo bixin doono Libaaxyada hee Xamar.
Waxaana guddoomaya guddoomiye.
Waxaan halkan kula wareejinaynaa guddoomiyaha isboortiga ee degmada Xamarweyne qalab ay degmada iyo ganacsatadeedu ugu talagaleen oo ka yimid guushii ay keeneen. Waxaana igala wareegaya guddoomiyaha isboortiga degmada. Munaasabaddu waa noo xiran tahay. Intii soo abaabushay, intii ka qayb gashay, inta libinta keentay la isugu yimid, gebigii waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Banaadir waa aad u mahadsan yihiin. Sidoo kale qalabka dhiman waxaa ka mid ah basketballka. Waxaa rajaynaya inay soo istaagaan ama soo istaagto guddoomiyaha kubadda korayga si loo guddoonsiiyo alaabta. Qalabka.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa kooxda isboortiga degmada Xamarweyne. Hambalyaan leeyahay, kabarta ku dayda kooxda Xamarweyne, guulaysta. Mar labaad guul ay ii tahay inaan macluumadda degmada kooxda aan guddoonsiiyo oo basketballka.
Intaasi kadib daawadayaal, waxa aan waraysi gaar ah la yeelanay guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo ay degmadiisu ku guuleysatay koobkii tartamada kubadda cagta ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Cabduqaadir Maxamed, guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa TV-ga Universal ugu waramay guusha ay gaartay degmada Xamarweyne oo ay ka gaartay dhanka isboortiska iyo isdhexgalka bulshada, islamarkaana ay ku guuleysatay koobkii qaaliga ahaa ee tartamada ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo ay sanadkan koobkaasi hanatay degmada Xamarweyne.
Aad aa umahadsantahay. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaa dhammaan shaqaalaha Universal TV iyo madaxdooda intaba meel kasta ay joogaan. Aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan soo booqdo xarunta Universal. Run ahaantii degmada Xamarweyne sidaad la socotaanba waxay guul weyn kasoo hoysay tartankii kubadda cagta ee loo qabtay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tartankaasi degmada Xamarweyne ayaa koobka qaaday. Xamarweynena ilaa iyo dhowr sano lagama maqlin inay koobka degmooyinka gobolka Banaadir ay horseed u noqoto, laakiin waxaa nasiib Ilaahay ugu dhigay sanadkan inay koobka qaado. Taasina waxay ku timid dadaal iyo juhdi dheeraad ah uu bixiyey maamulka degmada oo anigana hormuud u ahay, iyo dadka deegaanka run ahaantii laftirkooda qeyb weyn ka qaatay sidii degmada Xamarweyne ay dib usoo muuqan lahayd dhinaca waliba, haddii ay noqon lahayd arrimaha bulshada, isboortiska, siyaasadda, amniga, dhan waliba oo hore ay ugu muuqan jirtay. Muhiimad weyn ay u leedahay degmada. Dadka degan markii la weydiiyo su-aashaas oo kale waxay leeyihiin Xamarweyne maba soo marin maamul oo isboortiska sidan u difaacaya oo mar waliba diyaar la ah sidii uu isboortiska ama ciyaaraha ugu soo bixi lahaayeen. Laakiin waxay yidhahdeen dad maamulka cusub markuu yimid waxaa suurta gashay in maamulkii iyo dhalinyaradii ay si toos ah isugu xirmaan, kadibna dhiirigelin xooggan ay dhalinyaradii ka helaan maamulka, taasina ay guul ay keentay. Dadkan run ahaantii aad ay ugu faraxsan yihiin. Degmadii magaceeda kor noqotay. Muhiimadda koowaad waxay ahayd magaca degmada oo awalkiiba kor ahayd, haddana dib ugu soo muuqatay saaxada, saxaafadda ha noqoto, bulshada ha noqoto, oo maanta meel waliba laga sheegaya Xamarweyne inay ku guuleysatay ciyaarihii 17-ka degmo. Taasi muhiimad weyn ayay u leedahay shacabka.
Ugu dambeyntii, adigoo ka faa'iideysanaya telefishinka Universal fursadan uu ku siiyey stuudiyaha magaalada Muqdisho, maamulkaagu sidee buu ugu hana qaadayaa dhanka horumarinta dadweynaha, arrimaha bulshada, nadaafadda, amniga, isboortiska iyo isdhexgalka? Siyaasad ceenkee ah ayaa kaaga degsan in maamulkaagu uu kasii hana qaado inta hadda uu taagan yahay?
Siyaasad badan iga degsan ama maamulka uu ka degsan yahay sidii uu horumarin lahaa degmada dhan waliba. Kow waxa uu diiradda saaray oo qorshayaasha ka mid ah in dhalinyarada aan meel lagu dayacin oo laftirkooda la mashquuliyo, lagu mashquuliyo shaqooyin loo abuuro. Haddii dhalinyaradaas aan loo abuurin wax shaqo ah, waxay dowladday ku mashquulayaan. Haddii dowladday ku mashquulaanna wax aan laga filinaynin sameynayaan. Si aysan taas u dhicin, waxaan sameynay dhalinyarada dhiirigelin fara badan aan u sameynay. Meel waliba aan shaqa u abuuri karno shaqooyin aan u abuurna, qaarkoodna waan wadnaa. Waxaasoo dhan waxaan ula jeednaa oo keliya in dhalinyarada aan nalaga mashquulinin oo meelo kale oo aan ku habboonayn degmada inay mashquulaan aan kaga soo horjeedno. Sidoo kale anoo ka faa'iideysanayo fursaddan TV-ga Universal ay siisay, waxaan baaq u dirayaa dadkii asalka ahaa ee degmada Xamarweyne degnaa oo hadda qaarkood ay ka maqan yihiin. Lama dhihi karo dhammaantooda, laakiin qaarkood ay ka maqan yihiin oo weliba qaybahooda ugu muhiimsana haatan oo ka maqan oo ayagana idaabanaya TV-ga iga daawanaya. Waxaan ugu baaqayaa inay dalka dib ugu soo laabtaan, degmada Xamarweynena ay dhisaan. Waxaa jira guryo baaba'ay oo duqoobay, sidiisana u dayacan, laakiin u baahan oo keliya in dib loo soo nooleeyo. Maanta degmada Xamarweyne waxaan idin u sheegayaa dadka idaabanaya oo aan gaar ahaan dadka deegaanka degmada Xamarweyne degan oo dibadaha ku maqan in ay dib usoo laabtaan oo guryahooda dhistaan. Xitaa haddii aynan dhisan karin, waxaa jiro shirkado oo maalgelinayso, kadibna lacagtaada dib kugu soo celinayso.
Haddii ay soo laabtaan dadka deegaanka degmada Xamarweyne, wax badan ayaa degmada laga qaban karaa. Waxay noqonaysaa degmada farasmagaalkii ahaydba haddana dib ay ugu soo laabanaysaa. Arrintaasina wax muhiim waaye. Baaqaasina waxaan rajeynayaa inay kasoo jawaabi doonaan jaaliyadaha iyo dadkii ka maqan, dadkii degmada Xamarweyne degnaa oo guryahooda hadda baaba'san oo awalkii ugu baqayeen in guryihii laga haysto iyo haddii dib usoo laabtaan in amniga uu xun yahay. Laakiin waxaan u sheegayaa hadda amniga meel fiican oo laisku haleyn karo uu marayo, ayna soo laaban karaan. Aadan idinkaga mahad celinaa, mahadsantiin.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijkii.